Waxaa weeye waxaas nin seedigeenaha maanta yimid Xamar, labada kontarool baa dhufays laga jiraa oo iska yiri hadduu yimid, xataa Xamar ma arkin. Sanooyin ka hor, sanooyin ka hor hoteeladay taleefon u soo diri jireen. 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, hoteel wax lagu qaban kara ma leh. Hoteel la nidaamiyey oo Al-Shabaab laga fogeeyey ayuu brograam ku qabsaday. Labada kontarool baa la fadhiyaa, xataa weli magaalada gudaha uma gelin. Aadan Yabaalba iyo waxaa la isku haystaa Xarardheere iyo dhul Ilaahay baa la isku haysta. Wuu og yahay ninkan, deegaankan wuu yaqaana, meesha la isku haysta waa yaqaana. Hadday Xasan Sheikh ay tahay inuu mucaarado madaxweynaha, siyaabo kalea loo mucaaradi karaa, laakiin dadkan markii la maaweelin jiray, markii beenta loo sheegi jiray, nin intuu iska yimaado boorso wata, hadda kahor baa boorso wata nin kale inta iska yimaado, waxaa rabtid isku sheega, annaguna aan kaa dabameerino, waa dhammaatay. Odayga ku dheeraan mayo, waa seedigeen, intaas asaguna ha ku ekeeyo meel dambe. Laakiin haddaad hadashay maxaa laygu jawaabay suurtagal maaha. Haddaad soo gudubtid adugu xuduuddaadii, haddaad dhiigga ciidanka iyo xoolaha la geshay aada cayaar ka dhigtid oo aysan qiimo kuula fadhin wiilka Aadan Yabaal ku dhimanaya, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka Ceeldheer dhufayska uga jira, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka halkaa inta ka dhaqaaqay 3 sano ka hor tegay Xarar Dheere maanta dhufayska ugu jira, haddii aad inkirtid, annaguna waa inkiraynaa, waa ku inkiraynaa, annaguna waa kuu jawaabaynaa. Intaas asagana waa qasab ciddii soo faragelisa amniga in wax la yidhaahdo, qofku raba ha ahaado. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaban u jawaabi jirna. Ma ahan hadda qabiil nagama ahan ama hebel iyo hebel nagama ahan. Ninkii amniga siyaasadeeya waa loo jawaabaya. Waxaana ka rabnaa maanta, waxaan ka rabnay ra-iisul wasaaraheena hore inuu yidhaahdo safka hore aan istaagaya, ciidamadan ag istaagaya. Maanta inuu Shabaab inta noo soo horkaco yidhaahdo labada kontarool baan keenayaa, wallahi kama filayn.
Maanta halkan waxaa kulan ku yeeshay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ee labada aqal ee xisbiga New Green Party oo runtii maanta halkan kaga hadlay kulan ay ku garab istaagayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka geesinimada ah, wadaniyadda ah, dadnimada ah kula jira kooxaha khawaariijta ee argagixisada ah, oo runtii isu soo bahaystay inay dadka Soomaaliyeed oo ay 16 sano dhibayeen dhibka ku siyaadiyaan. Xildhibaanadu waxay ciidamada Soomaaliyeed ee qaranka ku ammaaneen sida geesinimada leh ee ula dagaalamayaan khawaariijta, dadkooda iyo dalkooda iyo dadkooda uga difaacayaan. Waxaanu halkan lagu ammaanay ciidamada Soomaaliyeed ee dagaalka ka galay gobollada dalka, meelo badan oo dalka ka mid ah, oo ay ka mid tahay Hirshabelle State ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn saaka ciidamada geesiyaasha ee dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed dagaalkii geesinimada ah ay ku galeen magaalada gobolka Baay saaka. Waxaanu shacabka Soomaaliyeed xildhibaanada Green Party ay ugu baaqeen inay u istaagaan inay gacan siiyaan dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida sidii argagixisada looga celin lahaa dalka, inta ay haystaana looga xoreyn lahaa. Anigu wasiirka beerahaan ahay. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka gudihiisa, xerooyinka ku jira IDPska, waa dadkii beeraleyda wax soo saarayey oo kooxaha khawaariijta ahi siday u baadayeen, wixii ay soo saaraan uga qaadanayeen, dhallinyarada carruurta uga shaqaalaynayeen oo uga kaxaysanayeen, ay ku khasbanaadeen inay xere qaxooti galaan. Waxay fakhriyeeyeen argagixisadu shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu ammaanaynaa runtii oo bogaadinaynaa ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ee dagaalka kula jira khawaariijta.
Waxaanu Green Party ahaan iyo guud ahaan dowladda, golaha wasiiradan ka tirsanahay, golaha baarlamaanka ka tirsanahay, Green Party baan ka tirsanahay, intaba waxaanu go'aansanay oo maanta halkan Green Party ay xildhibaanadu ay go'aansadeen inay ciidamada u bambaxaan la dagaalanka argagixisada, ciidamada isgarab istaagaan, wixii ay hayaan ku taageeraan, shacabka Soomaaliyeed ku wacyigeliyaan in ay sameeyaan maaragtay banaanbax iyo dagaal lala galo khawaariijta. Khawaariijtu dowlad ma noqon karto, dad wax ma tari karto, inay baabiiso mooye waxba ma tari karto. Sidaas awgeed way jabeen, meelo badan oo dalka way ka soo baxeen oo ay ku sheegeen inay baneeyeen, laakiin waxa weeye cidi kama joogto, way ka soo baxeen. Waxaa guusha way dhowdahay. Marka sharaf bay noo tahay aniga iyo xildhibaanada na garab taagan intii badnayd ee dhowr iyo soddonka ahayd, afartamiyada ee halkan maanta ku qadaysay iyo inta hadda ila taaganba, waxaa naga go-an inaanu khawaariijtaas lala dagaalamo oo dalka laga xoreeyo. Taas baanu maanta u istaagnay, aanuna ku dhiirigelina xildhibaanada kale walaalahayaga ah, dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay si isku mid ah u galaan dagaalka khawaariijta. Aad baa umahadsantihin.
Ciidamada waxaan rabaa inaan u sheega gacanna dalka ku difaaca, gacanna dhirta ku beer.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xustay maalinta caalamiga ah ee maalinta dhirta qaranka Soomaaliyeed oo ku beegan 17-da Abriil, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu ilaalinayo deegaanka iyo la dagaalanka isbeddelka cimilada. Munaasabadan sanadkan ayaa lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka ee Jenaraal Kaahiye, halkaasi oo mas'uuliyiinta wasaaradda iyo saraakiisha ciidanku ay si wadajir ah uga qayb qaateen dhir beeris halkaa lagu sameynayay. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda deegaanka ayaa maalintan fariin adag u diray iyaga xusaya maalintan caalamiga ah.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan joogno akadeemiyada School Boolisiya, maanta oo ku beegan 17-ka Abriil, maalinta qaran ee dhirbeerista Soomaaliya. Runtii dhirbeerista iyo faa'iidooyinkeeda waa iskagama sheekeynayno, waa arrin muhiim ah.
Annaga oo ku xusayna maalinta munaasabadda dhiraynta qaranka Soomaaliyeed oo ku beegan 17-ka Abriil, oo ah maalin ay qaranka Soomaaliyeed u asteeyey xoojinta beerista dhirta. Annaga oo ahmiyad siinayna muhiimadda ay dhirtu inoo leedahay guud ahaan caalamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiinba waa dhir ku nool. Waxaan dhaqannaay waa xoolo, waxay daaqaanina waa dhir, ama ha noqdo mid geedahoo kor u baxay ama ha noqdo mid geedkaa ku hoos nool.
Taliya ku-xigeenka Akademiyada Booliiska ee Jenaraal Kaahiye, Gaanshaale Sare Mire Axmed Mataan, ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka kala wareegay dhir kala duwan oo lagu beeray xarunta Jenaraal Kaahiye.
Waa maalin aad noogu weyn, waa maalin farxadeed. Mar walibana waa loo baahan yahay dhirta, ma aragtay, daryeelkeeda. Indhaha ayay u fiican yihiin, waa bilicdii iyo quruxdii magaalada iyo guud ahaan dalkaba. Marka aad iyo aad ayaan u soo dhowaynayaa madaxda maanta noo timiday, noona keentay.